Baahiyaadka aasaasiga iyo horumarintooda, bal maxaa ka hirgalay, maxaase aad nooga sheegi kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waxaan halkan bogaadin uga jeedinayaa xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo gobol arrimihii gaar ahaan deegaanka Taleex, kaasoo runtii waxyaalihii bulshadu qayb ka midii ku taamaysay weligeed baa fuliyey, oo ay ka mid ahayd in la magacaabo gobol. Gobolka xigmadiisa waxaa ku dhex jira waxyaalo badan oo horumarina. Waxaa ka mid ah in degmooyin kale la magacaabay, waxaa ka mid ah in maamulka lagu fidinayo, waxaa ka mid ah inuu gobolku itself uu leeyahay dee mashaariic raacaysa magaca gobolka, iyo in maamulka Somaliland lagu fidiyo xuduudaha oo gobolka ugu muhiimsan marka laga hadlayo xuduudaha Somaliland ay leedahay Soomaaliya. Marka tallaabada aad baan shacabka deegaanka u soo dhaweeyeen. Anigoo xildhibaankii deegaankaasina aad baan u soo dhaweynaya, waana ugu mahadinayaa cid kasta oo tallaabo ka qaaday ama cid kasta oo ku darsatay talo iyo waxtar sidii dadkaas deegaanka ay u gaari lahaa maamulku. Gaar ahaan magacaabista gobolku runtii waa guul ama tallaabo xaggii saxayd loo qaaday. Dadka deegaanka waa laga yaabaa dee kolley la odhan kari maayo 99% ama 100% waa in dadku isku raacaa, laakiin waa laga yaabaa shakhsiyaad dana gaara leh ama meel wax yar ka sugaya inay qaylqayliyaan oo is yidhahdaan wixii baa idinka go'aya. Laakiin dadku exactly deegaanku 95% 98% wuu soo dhaweeyey, aad buu u soo dhaweeyey.
Arrintaas waxaa jirta dad iyagu kulan ay isugu yimaadeen sida deegaanka Taleex si weyn uga hor yimid. Muxuu yahay mowqifka ka xildhibaan ahaan, maadaama adiga deegaanka lagaa soo doortaa, aad arrintaa ka aaminsan tahay?
Ma iska waxaa sidaan hore uga sheegay, waa shakhsiyaadkan kuu sheegayay oo cidi soo kaakicisay ama meel waxaa looga soo iska dana yar yar oo gaara oo shakhsiya. Xigmad weyn naguma hayaan runtii, pressure weyn naguma hayaan dadkii deegaanka iyo dalkii iyo ummaddii Somaliland oo dhani iyo dadka reer Taleex baa wateen. Anigu meesha joogay 15 casho joogay. Marka xigmad weyn uma arko dhowr nin oo meel isugu tegay iyo gabdha mise tumay, laakiin waxaan hubaa inaanu hayno dadkuna taageereen inay la shaqeeyaan dowladda Somaliland iyo inay weliba ku farxaan gobolnimada xukuumaddu siisay.
Xildhibaan, ilaa hadda lama maad shaacin isla markaana maad sheegin inaad xisbi kama tirsanid, manaad sheegin xisbi aad ku biirtay. Ilaa hadda ma kaa qorshaysan tahay saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira, maadaama aad mudana tahay, inaad mid uun ku biirtid?
Ilaa iyo hadda waxa weeye way ku jirtaa, waa under process. Qofka bini'aadankana xaq buu u leeyahay inuu meel uun ku tiirsado, laakiin kolley waktiga iyo waayuhuba way ii saamixi doonaan inaan meel, maadaama aan muddo badan siyaasadda Somaliland ku jiray, waxaan is leeyahay bal inaan horta wax fiirfiiriyo. Laakiin hadda waxaan xukuumadda Somaliland anigoo xildhibaana si buuxda uga wada shaqeynaa arrimaha maamulka iyo maamul fidinta iyo nabadgelyada iyo Somaliland.
Xidhiidhkiina wada shaqayneed muddadii ugu dambeysay muu fiicnayn, laakiin haddaad moodaa inuu soo cusboonaaday ood xukuumadda xiriirka aad la sameynaysaan. Xiriirka maxaad oran kartaa way kaliftay inaad dib ugu soo wanaajisaan ood xukuumaddii ka xildhibaan ahaan deegaankaagii aad kala shaqaysid?
Horta waa dee mas'uuliyadba guud tani. Marka mas'uuliyadda ugu mudan weeye qofka bini'aadankii markaa deegaankaaga aad xildhibaan tahay inaad xukuumadda la shaqaysaa marka ay deegaankaaga hawl ka hayso, waa mas'uuliyadda koowaad ee xildhibaanka. Midda kale waa iska difference weyni ma jiro mar kasta oo qofku wuu odhan karaa waxaanaa saxa ama waxaanaa khalada, laakiin hadda aad iyo aad baan u wada shaqaynaa xukuumadda, si aadana waa isugu dhownahay madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradaba. Waxaana jecelahay inaanu sii wada shaqayno, si buuxda u sii wada shaqayno.
Xildhibaan Salmaan Cali Kor, waxaad ka mid ahayd aasaasayaashii madasha wadatashiga iyo toosinta.
Ka mid ahayd.
Haddeer Somaliland, laakiin waxaa lagugu tiriyaa inaad dhinaca aad tahay xildhibaanada u janjeedha dhinaca xukuumadda madaxweyne Axmed Siilaanyo. Arrintaas sidee kula muuqataa, adoo markii horena mucaaradka ahaayo xukuumadda ka soo horjeeday oo dhaliilaheeda sheegi jiray, maanta inaad afkaad xukuumadda ku dhaliili jirteen maanta aad ka midaysan tahay?
Anigu horta in fact waxaa weeye waxaan ka hadlayaa un waan run madasha waan ahaa, xaqsoor baan ahaa. Marka ay kuu muuqato danta Somaliland meel laga qaban karo, waad ku khasban tahay inaad ka shaqayso. Waana ku khasbanaan jiray, hadda oo keliya maaha.
22 sannadood baan ka soo shaqaynayey, waana ku khasbanaan doonaa inaan danta Somaliland ka shaqeeyo. Wixii markaa kuula muuqda wax saxanna inaad tidhaahdo waa sax, wixii khalad kuula muuqdana inaad tidhaahdo waa khalad.
Marka madasha waad ka baxday dood ku jirta.
Waan shaqeeyaa, waxaan la shaqeeyaa xukuumadda, waxaana u diyaarahay inaan kala shaqeeyo deegaamada iyo howlaha ay qabatay xukuumaddana waa ku bogaadinaya. Aad iyo aad baad umahadsantihi.